Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo fiidiyoyadan oo kale, sida kan 1.8 kan oo kale.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabala wuxuu ku yidhi: "Ya Mucaad, wallahi innii la uxibuk."
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka asxaabey, ila socda. Marka hore waxaan u baahanaynaa CapCut iyo Pinterest. Pinterestiga Play Store waa kala soo degi kartaan, CapCut-kana Play Store ku jiraa, saan wada ognahay. Pinterest waa kana. Ana hadda waa ii degsan yahay, laakiin adaa soo degsanaysaa insha Allah. CapCut-kana sidaa wada ognahaybo waa kana isna, ana labadaba waa ii degsan yahay. Marka isla socod wanaagsan, si degan u daawada videogan insha Allah. Marka hore waxaa u baahan tahay Pinterest. Marka hore inaad furtid Pinterest, kadibna masaajidka sawirkiisa intaa kasoo qaadane. Si loo soo dejiyo waa kana, kaas oo kuusoo degay. Amaba searching-ka waxaa ku qoray, meesha searching-ka waxaa ku qoray waa kaasa. Magacaas markaa ku qortid waa kusoo baxayaan masaajida tiro badan, sawiradooda waa kusoo baxayaan. Adi kii kaa anfaco, midkii kaa anfacaa soo degsani insha Allah. Midkii kaa anfaco markaa soo degsatid, waa kaasa, waa ku dhufanay. Markaad dooratid midkii kaa anfaco, download aa leedahay. Saan oo kale, kan oo kale waa ku dhufanay, download aa leedahay, waa ku dhufanay, download aa leedahay. Bes, kadib waa isaga baxay. Waxaa imaanaya CapCut-ka. Bismillah. CapCut-ka markaa imaatid, waxaa soo qaadanaya marka hore masaajidka background-ka soo qaadanaya. Background markaa soo qaadatid, waxaa imaanaya Aspect Ratio, kadib from TikTok aa dooranay. Markaad dooratid, sawirada saan kugu diyaarsan yihiin, overlay aa leedahay. Overlay markaa dhahdid, waxaa dooranaya meesha kugu jiro muuqaalka aad rabtid. Saan oo kale markaa usoo qaadatid, waxoogaa waa soo weyneyne. Markaa soo weyneysid, waxaa isticmaalaya mask, mask aa isticmaalay. Kadib waxaa leedahay xoogaa yar saana leedahay. Waa ila socotiina umaleyna asxaabta. Dhexdaa ku aadsanay muuqaalka. Markaa dhexda ku aadisatid, saddexdan background kii ku anfaco saan aa ugu aadisanaya, macnaha kii ku anfaco saddexdooda backgroundada kii ku anfaca saan u isticmaalay bas. Kadib waxaa sameynaya xadiiska ama wacdiga waa daaranay, meesha adi aa u baahan tahay soo jaranay.
Oo Alle agtiisa lagaga jecel yahay min almu'min daciif. Xolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuk." Waxbaabay dhibaan aakhiriya adduunba. Inta aan aakhiriya adduun manfaca ku lahaynina. Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhami, aktharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriya adduunba. Inta aan aakhiriya adduun manfaca ku lahaynina, Snapchatkan iyo ka sheekeeya inteeda ugu badan le waxba ku tari mayso.
Split aa leedahay, kadib waa iska delete gareynaya qaybta bilowga. Qaybtana waxaa keensanaya backgroundki meesha bilowga ah markaa keensatid.
Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhami, aktharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriya adduunba. Inta aan aakhiriya adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhiratoona manfac ku lahayn. Marka wixii aan manfac ku jirin.
Mid adduuniya, mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad waktigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Intaa kadib uu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso macnaheedu waa in qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi guruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilahay inuu mar kasta u baahan yahay, mar kastaba inuu Ilaahay u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa.
Bes kadib markaa saas u diyaarsatid saddexdan background, midka adiga aa rabtid aa isticmaalay. Matalan saan oo kale usoo jiiday, markaa la ekeysiisid labadaada farood wax yar saas u kala qaaday. Waxaad videoga wax yar inta geynay marka hore, kadib waxaad dalbanay meeshaan si uu kuugu xiro, macnaha meesha aa rabtid inaad ka jartid. Kadib markaa split dhahdid, waa iska delete gareyne, backgroundada kalena waa iska delete gareyne, CapCut-ka calaamadiisana waa iska delete gareyne. Videoga xoogaa saan dheer, remove BG waa ku sameyn kartaa, laakiin anaga hadda ma rabno remove BG. Haddaa u baahantihiin, cashar kale laga yaabaa inuu noqdo, laakiin
Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna ee
Okay, marka waxaa kaloo dhiman overlayga tag. Waxaa kaloo dhiman logo. Marka logodana sida loo sameeyo waa idin tusi doonaa insha Allah. Logoda Canva lagu soo sameeyaa, Canva kusoo sameysanaya logoda. Editing kale waa marsii kartaa oo yacni background oo kale waxaa ku sameyn kartaa inaad colorkiisa bedeshid oo xoogaa ama saa xoogaa qadka culus, YouTube-ka wax dhigoyaa, dulqaata. Gacantaada ku sameyn kartaa adoo waxba searching kareynin. Saan oo kale qaybtan qaybta iftiinka waaye. Marka logoda see u muuqato, sawirka hadduu cadaad ku badan yahay, waa inaad isticmaashid qeybahan. Qeybahan muhiim waaye. Qeybahan haddaa rabtid black and white kaasna waa ka dhigi kartaa, colorradan kalena waa ku dari kartaa. Marka inaa fahanteen aan rajeynaa insha Allah. Ujeediin isbedelka ka muuqanayo. Sida adig kula muuqato waa sameyn kartaa, qasab maahan inaa ani i raacdid. Muhiimadda, for example, tusaale le ka wadaa. Ani waxaan diidaa waqti badan inuu videoga naga qaato ma rabo. Marka waxaa la rabaa hadal yar iyo howl badan oo ujeedin isbedela ku dhacayo meelaha qaar. Meel walbaba macnaha qorshe gooni ay leedahay. Kanna dhinacyada kasoo madoobeynaa. Okay, saxa saare. Hadda hadeertaan logoda waa ujeedaa, magaceeda waa la akhrin karaa xoogaa. Logoda waxay ku xiran tahay backgroundka adi markaas aa isticmaaleysa, magaca muujin karo asaana qari karo. Inay zaaid u weynaato lama rabo logoda. Waa la ekeysiinaya ayadana xoogaa, waa soo dhaweynay, farahaaga kala jiiday, macnaha sida zoom kugu noqdo. Kadib split aa iska leedahay intaan dheeriga ah. Waxaa ku qoranaya marka waxa uu ka hadlaayo, yacni waxa uu ka hadlaayo markaas wacdiga adi aad soo dhigaysid, ama hadduu xadiis yahay, aayad Quraan hadday tahay, waxa ay ka hadlayso magacaa ku qoray. Waxaa leedahay add text. Kadib caajiska oo kale hadday khuseyso, caajiska ama ha caajisin, ha caajisin oo kale.
Markaa saas u qortid, logodan waxay ku qurux badan tahay in kor loo qaado. Logoda qasab ma inaad dhexda ku aadisid. Backgroundka hadduu macnaha magaca aan laga akhri karin, saasoo kale gees kaga geynay. Haddii magaca laga akhri karo backgroundkana, waxaa sameyn kartaa inaa xataa qorshe kale waa sameyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa inaad backgroundka doorato, kadib maskiha aa imaato. Maskiha markaa imaato, waxaa sameyn kartaa meeshaan inta aan ka dooranay, waxaa ka dooran kartaa kan. Kaas markaa ka dooratid, kor iyo hoos madow kaaga dhigaa. Kor iyo hoos markuu madow kaaga dhigo, waxaa ku fududaanayso in macnaha waa kaasaa logodii ee magaceeda si fiican kuugu muuqdo. Hadda ay fahanteen aan umaleynaa. Backgroundka hadduu oo sida haddoo kale kaa noqdo, magacaan laga akhri karin oo kale, saasaa u isticmaalaya insha Allah. Magacaan aan qortay waa qurxineynaa isna insha Allah. Magacaan aan qornay, cafwan, magacaan aan hadda qoray wuxuu ku fiican yahay meelahan. Kadib intaan waa iska wada fahmaynaa insha Allah. Style la taabo, kadib fontiska midka adi aa rabtid oo ku qanciyo aa dooranay. Anaga hadda kana isaga daynayna insha Allah. Xoogaa yaree, xoogaa yaree, kadib xoogaa soo weyne, bas sax saar. Style ku noqo, colorka wax ka bedeleynaa isna. Colorada waa kuwanaa. Colorada, colorkan oo kale strong taabo, xoogaa madowga ku badi, sax saar. Waxaa laga yaabaa dhowr mar inaad aragto videoyo noocan oo kale. Waxaa noo dhiman video colorkiisa xoogaa inaan isbeddel ku sameyno. Asagana sidoo kale waxaa tagaynaa adjust. Adjust markaa tagno, waxaa waaye kan iftiinka waaye, sidiisa u daa, sidiisa u daa. Kan oo kale waxaa waa ujeedaan inta dhinacana usoo rareyso, video kugu qurux bato. Cabirka aad rabtaa ka dhigane. Kanna black and white waaye isna. Dhinaca markaas oo kuu qanciya u jiidanaya adi. Markaa u jiidatid, kanna asna ujeediin. Videoyaasha isku mid maahan. Muuqaalo waxaa jiro midba dhinacuu ku qurux badan yahay. Waa kana kan oo kale. Hadda labadan waa isticmaali kartiin, laakiin hadda annaga hadda ma rabno, ma rabno. Shadowga asna saan camal ka dhig. Kadib kanna ay kan sidiis u daa, kan sidiis u daa. Kan ku xigana waa ujeediin, saan oo kale ku dhaaf. Kanna ku daa, colorka guud waaye. Kanna dhinacyada kasoo madoobeyna, waa isticmaali kartiin isna insha Allah. Kadib sax saar. Bismillah, waa kana.
Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsApp.
Waxaa u maleysaa inuu wax yar kala horeeyo, laakiin markaa insha Allah upload dhahdid waa iskeena insha Allah. Waa kaasaa. Maadaama aad rabtid HD inuu ku noqdo, waxaa ku daynay sidaan hadda ii saxan 1080-kaas insha Allah. 1080-ka ku daynaysaa, export aa leedahay. Markuu dhaco insha Allah, muuqaalkan waxaa soo dhigi doonaa TikTok Kheyraad ku qoran tahay, Kheyraad 7 insha Allah. Marka waa arkeynaa asna falcelintiisa iyo xaaladiisa noqoto. Marka maadaama practical oo ahaa, mid ka qurux badan waa sameyn kartiin asna insha Allah. Marka asxaabe, saasaan isku ognahay. Wixii kale oo aa u baahan tihiin diyaar waaye insha Allah. Waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Okay, magacoo kale muhiimadda waxaa waaye waxa uu ka hadlayo sheekha inaa meesha ku qortid. Magacoo kale waxaa ka dhigi kartaa ku dadaal, ku dadaal, saxa saarane. Magaca kale qoray haddana add text aa leedahay. Add text markaa dhahayd, Waxa ku kadib waa yareynay, macnaha xoogaa waa soo gaabinay. Waxa ku anfacaya. Waxa ku anfac sidaan oo kale markaad sameysid. Ku dadaal waxa ku anfaca. Sidaan oo kale waa kaas oo ujeediin. Muhiimadda waxaa waaye sheekha hadalkiisa dhageysane. Markaad dhageysatid hadalkiisa, hadal ka mid ah meesha ugu soo qoray. Kan hadda matalan derbiga ma joogo, waa qabane, geeska ku dhejine. Kadib intuu ka sigtay haddana wax yar soo jiida. Marka inta soo jiidid, farahaaga wax yar kala jiid, kadib iska jar intaan. Hadda waa diyaarsan ujeediin. Export ayaan leenahay. Waa fureysaa 1080-kan ku daa, maadaama aad rabtid HD inuu noqdo. Sidaana u deynayna insha Allah. Export ayaan leenahay. Bismillah.